Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qaraxyo maanta ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sii kordhiyey bartilmaameedka dabcan beelaha dega gobolka Hiiraan. Buundada weyn ee dhex marta magaalada Buulaburde, maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u qarxiyeen? Ujeed ay halkaasi ka leeyihiin ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa. Qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraanna dhimasho iyo dhaawacyo baaxad leh ayay iyaguna geysteen. Iyana xogihii ugu dambeeyey ee aanu ka helin ayaan daawadayaal idiin haynaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Hirshabeelle hogaamiyaheeda weli waxa uu ku goodinayaa in kacdoonka uu soconayo. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in dhowaan ay gacanta ku dhigi doonaan degmada Aadan Yabaal, laiskuna furi doono dagaalada ka kala soconaya labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si guud daawadayaal, xogta Hirshabeelle iyo kacdoonka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii maanta ka dhacay gobolkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa daawadayaal, qaraxyo waaweyn ayaa waxay maanta ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weliba qaraxyadaasi waxay dhaceen xiliyo aad isugu dhow. Waxaan ku hormarayaa Jalalaqsi. Qarax ismidaamin loo adeegsaday ayaa waxay Al-Shabaab gelinkii dambe ee maanta ka fuliyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dabcan la helaya xogo hordhac ah oo markaasi tilmaamaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Qaraxa waxa uu ahaa mid isagu ismidaamina, waxaana lagu dilay dad sida xogtu ay sheegayso 12 gaaraya, dhaawacyaduna intaas ayay kasii badan yihiin. Dadka la xaqiijiyey dhimashadooda waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Dabaashe oo loo yaqaanay Cagajoof. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray dad halkaasi ku sugnaa, balse weli xaaladdu waa ay kacsan tahay oo mana jirto tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyey waxyeeladaasi. 12 dhimashada oo ku jiro guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi ayaa la xaqiijiyey qaraxa ka dhacay degmadaas in markaasi dabcan khasaaraha uu gaarsiisan yahay, iyadoo dhaawacyo badan ay jiraan. Qaarkoodna waxaa la leeyahayba waxaa loo qaadayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxa Jalalaqsi waxa uu dabcan saacado ka dambeeyey qarax gaari loo adeegsada oo isna ka dhacay buundada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaas oo isna markaas ay ka soo baxayaan faahfaahino ku saabsan ujeedka bartilmaameedka iyo weliba waxyeelada uu geystay qaraxa Buulaburde. Xogihii ugu dambeeyey ee Buulaburde qaraxa ka dhacay aanu ka helin waxaa ka mid a ugu yaraan 16 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ku dhinteen laba qarax oo dabcan guud ahaanba ka kala dhacay gobolka Hiiraan. 12 ka mid ah, sidaan xogta idinkugu sheegnayba, Jalalaqsi ayay markaasi ku dhinteen, tirada kalena Buulaburde ayaa qaraxa ka dhacay ay ku dhinteen. Waxaana lagu soo waramayaa in markaas sidoo kale dabcan qaraxa Buulaburde ka dhacay uu isagu markaasi mas-uuliyiin ka hadlay ay sheegeen inuu ahaa qarax loo adeegsaday gaari ama mooto bajaaj, kaas oo lagu dhuftay buundada magaalada kormarta ee webiga Shabeelle dulmarta. Ugu yaraan hal qof ayaa dhimashadu wararka qaar oo hordhaca ay sheegayeen, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa dhimashadani afar gaarayso, waa qaraxa Buulo Burde. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in qaraxa Buulo Burde gebi ahaanba uu burburiyey buundada, sida ay ka muuqanayo muuqaalo iyo markaa sawiro laga soo qaaday goobta qaraxa uu ka dhacay. Waxaana lasoo warinayaa dabcan sawirada lasoo qaaday ay muujinayaan in buundada ay ka go'day dhex bartanka, sidaas daraaddeedna waxaa xilligan aan mari karin wax gaadiid ah, sida markaasi ka muuqata sawirada lasoo qaadayba, maadaama qaraxa buundada uu haleelay. Ujeedka waxaa la leeyahay Al-Shabaab waxay doonayaan in Buulo Burde mar kale ay go'doon geliyaan. Qaraxyadan waxay u muuqanayaan kuwo Al-Shabaab ay ku rabaan in markaas ay ku kala jaraan buundada degmada Buulo Burde, marka la fiiriyo halka gaariga ismidaaminta lagu qarxiyey oo ahayd dhex bartanka buundada. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Burde ayaa gaaray goobta qarax uu ka dhacay, ilaa iyo haddana ma jiro war ay markaasi ka soo saareen. Waxaase la leeyahay Al-Shabaab waxay doonayaan kala dhantaalidda degmada Buulo Burde, maadaama Buulo Burde muddo badan iyagu ay goodoon u ahayd, isla markaana deegaanadii hoostaga degmadaas dhowaanahanba laga saaray. Waxaana qaraxan uu ku imaanaya ama uu qayb ka noqonaya weerarada Al-Shabaab ay doonayaan inay ku aargutaan, maadaama dadka gobolka Hiiraan ay go'aansadeen inay la diriraan kooxdaasi oo muddo badan deegaanadooda ka talinaysay. Daba Al-Shabaab waxaa la leeyahay qaraxyada oo ay sii kordhin doonaan inta markaasi kacdoonka iyaga ka dhanka uu ka soconaya guud ahaanba dalka. Hirshabelle waa meesha ugu badan ee kacdoonka uu ka jiro. Haddii aanu eegno wararka kale ee Hirshabelle iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo wixii kusoo kordha qaraxyada maanta ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi wararkeena kale idinkula wadaagi doono. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Deegaanada lagala wareegay kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, sidoo kale Qoor Dheere iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Jilaabley, kuwaas oo dhammaantoodba iyagu ku yaal inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo weliba Raagaceelle, xilli kacdoon Raagaceelle uu ka soo bilowday.
Al-Shabaab waxaa la sheegay inay isaga bixin inta badan deegaanada laga saaray markii ay ka war heleen duulaanka kusoo wajahan, lamana soo warin inta badan iska horimaadyo ka dhacay deegaanadaasi. Deegaanadan waa kuwo muhiima, waxaana howlgalkan qeyb ka ahaa dabcan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen howlgalka uu weli socdo, islamarkaana saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo markaas ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab waxaa laga saaray deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad, xilli kacdoon xoogan Balcad iyo nawaaxigeeda uu ka jiray, waxaana kacdoonkaas hogaaminaya Korneel Xaadoole. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ayaa ka jira Cadale iyo nawaaxigeeda oo xeebta saaran. Degmada Raagacele qudheeda kacdoonka ka bilowda isna waxa uu hadda sababay in markaas tuulooyinka aanu soo xusnay ee u dhexeeya Jowhar iyo Raagacele in laga saaro mar kale kooxda Al-Shabaab, si toosana gacanta ugu soo galay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleeda ee markaasi duulaanka ka wada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen mar kale waa uu hanjabaya, waxaanu hadda ku goodinaya inayba ku wajahan yihiin degmada xarunta u ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu magacaabo Aadan Yabaal, taas oo dhacda xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, juqraafi ahaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena dhowaan dabcan la isku furi doono furimaha dagaalka ee labada gobol ee madaxweynaha uu ka yahay ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Guudlaawe oo hadda ku sugan deegaanka Raagacele ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sida ay markaas u qabsan lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa tilmaamay markaas inay joogaan deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde, ayna uga sii gudbayaan deegaanka lagu magacaabo Miirtaqwo, kadibna ay markaasi doonayaan inay ka tallaabaan Ceel Baraf iyo weliba Ceel Dheere, halkaas oo ay ka gelayaan Aadan Yabaal oo ah meesha Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan duulaanada ay markaasi ka geysanayaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in ciidamada ku sugan Hiiraan iyaguna ay xadka ka soo tallaabayaan si Al-Shabaab nolosha loogu qabto oo aysan u baxsan, isagoona sheegay in gacanta ay ku hayaan saddex Al-Shabaaba oo markaas lagu qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la isku furi doono kacdoonka labada gobol ka soconaya, islamarkaana aysan jiri doonin Shabaab nolol kaga baxsada deegaanada Hirshabelle. Mid la dilo, mid la dhaawaco, mid isa soo dhiiba iyo weliba mid markaasi nolosha lagu qabto ayuu sheegay inay noqon doonaan Shabaabka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku sugan marka ay labada howlgal ee labada gobol ee howlgallada ka soconaya ay isku yimaadaan. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo hogaanka Hirshabelle uu goodinayo howlgallo baaxad ahna ay ka soconayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dhinaca kale waxaa jira bartilmaameedyada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ay ugu dambeysay qaraxyadii maanta gelgelay magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo dabcan khasaare baaxad leh iyagu geystay. Isku soo wada duubo, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kacdoonka xooggiisa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray. Maalin weliba oo soo gashana waxay gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka ka howlgelaya u suura gasheen markaasay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo Shabaabku ay ka joogaan gobolkaas, oo hadda Jowhar iyo nawaaxigeeda ayuu kacdoonka ka bilowday, Balcad iyo nawaaxigeedana waa uu jiraa. Sidoo kale dhanka xeebta degmada Cadale iyaguna waxaa la filayaa dhowaan dhaqdhaqaaq inuu ka bilowdo. Hadba daawadaal, wixii kusoo kordha kacdoonka Hirshabelle ka soconaya iyo weliba faahfaahin haddii ay kasoo baxaan qaraxyada maanta ka dhacay Buulo Burde iyo Jalalaqsi, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.